Robert Lewandowski oo ka hadlaya Ballon d'Orka iyo sidoo kale FIFA The Best, cidda fiican iyo cidda yacni iisheeg oo cadaalad ah. Robert Lewandowski wuxuu ku leeyahay, markii loo eego jaa-isada caanka Ballon d'Orka, waa ciyaaryahan kasta riyadiisa iyo inuu ku guuleysto ku leeyahay. Marka halkaas iska dhigno riyo kasta oo ciyaartooyga oo heli lahaa Ballon d'Orka, Ballon d'Orka sidiisaba waa ganacsi ayuu ku leeyahay. Waxaa la geeyaa meel laga arkay dhaqaalo inay kasoo xaroon karaan uu kuleeyahay. Runtii waa ganacsi, waa abaalmarin yacni iisheeg lacag lagu raadiyo kuleeyahay, ma aha abaalmarino yacni cadaaladeed ayuu kuleeyahay ninkii Robert Lewandowski oo ka hadlaya jaa-isada caanka Ballon d'Orka. Markii loo eego FIFA The Best uu kuleeyahay, xidiga sanadka ee FIFA The Best. Marka uu eegto jaa-isada caanka Ballon d'Orka iyo FIFA The Best, FIFA The Best ayaa cadaalad lagu bixiyaa ayuu kuleeyahay. Lewandowski intaas wuxuu ku daray, wuxuu ku leeyahay ciyaaryahanka markii uu ku guuleysto FIFA The Best waa world player waa uu kuleeyahay, waa xidiga adduunka waa uu kuleeyahay, halka Ballon d'Orka keliya uu ku kooban yahay qaalada Yurub uu kuleeyahay. Yacni dadka badanaa had ma fahansan, mogtahay, ciyaaryahanka haddii uu Ballon d'Or qaato, dadku waxay umaleeyaan inuu yahay xidiga adduunka ugu laacibsan. Hadda fiiri, qaaradda Africa Ballon d'Or waa laga bixiyaa walaal. Daraad waxaa qaatay Ashraf Xakiimiya qaatay. Asia sidoo kale Ballon d'Or way leedahay, waa laga bixiyaa. Latiinka iyo dhulkaas waa laga bixiyaa. Qaaradda Yurubna waa sidaas oo kale, waa qaarad jaa-isada yacni ay bixiso waaye. Xidiga dunidan laguma noqon karo abaalmarinta Ballon d'Orka. Marka xaqiiqda laga hadlo, yacni waa abaalmarin qaarad ay bixiso waaye, ma fahamtiin? Marka inaa fahantiinaa rajeynayaa. Tusaale waxaa idinkugu filan ciyaaryahan yacni iisheeg Brazil ciyaara horyaalkeeda, ciyaaryahan Latin America ciyaara, Argentina iyo meelahaas iyo Uruguay iyo horyaaladooda ciyaaray, ciyaartooy Africa ciyaaro oo yacni iisheeg oo horyaalada Africa iyo ciyaartooy Asia yacni ma isugu imaadaan? Horta ma aragteen France Football meesha lagu bixiyo Ballon d'Orka? Waa maya. Henry oo talo cusub usoo jeediyey FIFA wuxuu ku leeyahay, fikradan waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan, waa in FIFA yacni ay qaadataa. Haddii koox ay ku badiso hal gool ama laba gool ay ku badiso, waa in la siiyaa saddex dhibcood oo kuleeyahay. Haddii koox ay ku badiso saddex gool, waa in yacni la siiyaa afar dhibcood ayuu kuleeyahay. Haddii afar gool iyo shan gool ay dhaliso ama lix goolna, waa in la siiyaa ugu yaraan shan dhibcood ilaa iyo lix dhibcood ayuu kuleeyahay kooxda yacni goolasha ugu badan ku badisaa. Taasi waxay dhiirigelinaysaa uu kuleeyahay weerarka koox kasta ama weerarka xul kasta ayuu kuleeyahay. Keliya koox baa shan gool dhalinaysa, saddex dhibcood ay qaadanay. Lix goolay dhalinay, saddex dhibcood ay qaadanay. Sideed goolay dhalinay, saddex dhibcood ay qaadanay. Waxaas macquul maa ayuu kuleeyahay. Ee xaqiiqda waxay tahay in yacni kubadda cagta yani lasii kordhiyo, lasii horumariyo kuleeyahay. Koox haddii afar gool ku badayso, waa in afar dhibcood la siiyaa. Haddii lix gool ku badayso, waa in shan dhibcood la siiyaa. Haddii toddoba gool ku badayso, waa in lix dhibcood la siiyaa ayuu kuleeyahay. Hal match waa in lix dhibcood ay ku qaadan kartaa kooxda. Waa aragtideedu kuleeyahay. Adi ahaanse kula tahay marka maadaama aad daawadayso? Cumar Marmoush oo ka hadlaya AFCON wuxuu ku leeyahay, rajada sanadkan aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan u dagaalami doonaa AFCON, waxaan u geeni doonaa Masar. Sidoo kale AFCON markaan ku guulaysano, waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan aadno World Cupka. Xitaa waxaan u baahannahay ku guulaysiga World Cupka ayuu ku leeyahay ninkii Cumar Marmoush ahaa, ciyaaryahanka Manchester City iyo xulka qaranka ee Egyptianka.